Waaxda caafimaadka ee dowladdegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa waxa ay soo rogtay tallaabooyin cusub oo ay sheegtay in ay doonayso inay ku xakamayso faafitaanka cudurka COVID-19. Madaxa waaxdaasi oo BBC da u warramay ayaa sheegay in tallaabooyinkaas ay soo rogeen kadib markii ay aad sare ugu kaceen dadka laga helaya xanuunkaasi. Tallaabooyinkaasi haddaba waxaa ka mid ah in dadku ay kala fogaadaan, afka ay xirtaan, sidoo kalena ay yareeyaan tegitaanka goobaha ay dadka badan isugu yimaadaan. Dr Yuusuf Maxamed Cali, madaxa waaxda caafimaadka, ayaa khadka taleefonka faahfaahintaas dheer igu siiyey.
Xaaladda aada ula socotaan ba laba kaclin ayaa jirta dhinaca COVID, caseska oo aada usoo batay maalmahan, taasoo dad badan laga helayo, haddii ay noqoto deegaan ahaan iyo wadan ahaan iyo adduun ahaanba. Waa midaan la wada socono, dhimasho badanna usoo geysanayo. Kolka taas saameyntuu ku lahaa sidii loo naaqusi lahaa waxay noqon in tallaabooyin kala duwan la qaato. Kolley waxa ugu muhiimsan shaksi kastiba inuu isagu is ilaaliyo. Kolka taas laakiin aad dowlad ahaan tallaabooyinka lagu qaatay waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, qof kastoo guriga kasoo baxaya inuu maskiga ama maradan gafuurka lagu xidho inay qabaan, ay halka kasoo baxaan. Meelaha transportationka oo kale, meelaha adeeg bixinta oo kale, hadday noqoto meel dowladeed iyo meel private ba, in qofka bixinaya adeega iyo qofka usoo dooranaya adeegsanaya waa inay labaduba wada qabaan maskigaas. Taas waa waxyaalaha lasoo rogay. Kolley culays in la saaro qaabkii loo naaqusi lahaa saameynta ku keeni lahaa dhinaca hadday noqoto bini-aadamnimada ama xanuunka dhimashada iyo dhinaca dhaqaalahaba.
Maxaa keenay in xilligan aad soo saartaan go'aanadaas aad doonaysaan inaad ku xakamaysaan cudurkan COVID-19?
Waxaa keenay waa cudurkii oo soo laba kacliyey. Tusaale ahaan, haddii aanu soo qaadano shalay quraaka ah, ilaa 18 qof ayaa sample laga qaaday, 14 kamida waxay ahaayeen positive. Kolka taas waxay kutusaysaa positivity rate wax la yidhahdaa jira oo loo garanayo. Kolka taas inuu aad usii kordhayo cudurkan ayaa dareemi kartaa. Dhimashaduna inkastay dee tabarta baaritaankeena iminka Jigjiga ahaan ku kooban tahay, badankood aan hosbitaalada iyo sentarada aanu kasoo qaadno, laakiin bulshada dhexdeeda waxaad maqlaysaa dhimashadu inay soo badanayso. Kolka taas dee wixii aan ka shakinayno inay tahay waxaan inay la xidhiidha dadka badankoodana waa dad waaweyn waxaa dhimanaya. Kolka taas waxay kutusi kartaa inuu saameyn badan ku lahaanayo, taasoo kolka taas sidii hoos loogu naaqusi lahaa weeyaan culeyska waxaanu saarayno. Kolka waa laba kaclayntan uu yimiday waxaa imika sababtay in go'aamada la gaadho in lasoo rogo awaamiirtan.
Laakiin wasiir, laba kaclaynta cudurkan COVID-19 hadda ma soo bilaaban oo bilo ka hor ayay ahayd, dabcan bishii labaad ee sanadkan. Marka waad soo daahdeen soo lisma oran karo?
Koled waxqabad waa lasoo qabanayay. Annagu xafiis ahaan iyo deegaan ahaan kolkaan aragno iyo wadan ahaanba xaaladda waa lasoo soconaynay, kiisasku siday usoo kordhayeen, laakiin adigu toddobaadkii hore iyo toddobaadkan ayay kiisasku aad usoo bateen. Kolka taa waxaan dhihi karaa iminka kolley daahitaan inay iska jirto way dhici kartaa, laakiin waa waqtigii ugu habboona oon tallaabo qaadi lahayn. Iminka kahorna dee wacyigelintii waan wadnay, baaritaankii waa la waday, bulshada waa la wacyigelinayay. Adigu bishii koobaad dabayaaqadeedii xitaa waxaan soo saarnay go'aano kabineegu soo saaray, haddaad la socoto, qof kastoo adeeg soo doonanaya inay maska qabaan, laakiin dhaqangelinteedii hay'adihii kala duwanaa wada shaqaynayay ayaa sidaas u adkeyn. Kolka waxay noqonaysaa inka go'aanka inuu taas lasii adkeeyo, even ganax lagu daro. Taasna waa mid awaamiirtan soo baxday ka gadisnaanaya hawlihii hore sii qabanaya.
Dr Yuusufow, marka mar haddii goobihii ganacsiga ee dadka tirada badan isugu iman jireen sida maqaayadihii iyo meelihii kale ay furan yihiin, sidee ku xakameyn kartaan cudurkan?
Waa sax, laba dhinac waa inaad ka eegtaa hawlahan kolkii la eegayo. Annaga dhaqaalaheenu aad buu u hooseeyaa, nolol maalmeedkooda dad badan oo maalintii quraarka ka helayaa jira. Sida wadamada kale total shutdown ma samaynu karayno, qof kasta oo gurigiisa ha jooga ma dhihi karayno. Kolka waxaanu samayn karnaa un qaabkii uu dadku ay nolol maalmeedkooda sii noolaan lahayn, laakiin in ay dhaqankoogii habnololeedka ay bedelaan, kala fogaanshihi ay ilaaliyaan, maskigii ay qabaan, meelaha meheradaha hadday noqoto cafeteria, dukaanada, meelaha layskugu imanayo numberkooga la dhimo, dadka fadhiisanaya ay kala fogaanshihiina ilaaliyaan, shaksiga meherada iskale in uu culays saaro, uu isagu mas-uuliyadda qaado, inuu xaqiijiyo macaamiishiisa imanayahay qaabka ugu haboon ay kaga hortegi kari lahayd ee meesha ayna cudur ka qaadin uu sameeyo. Haddii ay taa ay dhici weydana in isaga la ganaaxi doono ilaa 3 sano xitaa xidhitaana meesha ay ku jirto. Kolley waa mid iska cad.
Ilaa goormaad sii wadaysaan arrimahan marka?
Arrimahaneeda waxay ku xidhan tahay un haabka uu cudurku usii faafayo. Kolley waxaa annagana naxagayan waxay noqonaysaa waa cudurku hadduu hoos usii dhacdhaco dee tallaabooyinkan in lasoo yara gaabiyay noqonaysaa, laakiin hadduu usii socdana in tallaabooyin kaloo kusii haboon qaabkii lagaga hortegi lahaa, loo joojin lahaa faafitaanka cudurkan, tallaabooyin la qaaday noqon.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Yuusuf Maxamed Cali, madaxa waaxda caafimaadka ee dowladdegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo khadka taleefonka igu warramaya.